Anigu kuma cafin oo businesskaygii ayaad dhulka la gashay. Bal aan isla dhegaysano.
Anigaa waalo wareer waaye, ma fahanti?
Maslaxa ku qaldamay ado waxaan rabaa inaan raali geliyo oon raaligelin buuxda siiyo.
Adigoo naag weyne, ceeb intaasaaba kugu filanba kala hadalka kala hadhadlaysid, ma fahantay? Raaligelintaadana ma aragta dabada gasho dadka kusoo adeegsadana mid mida u ugaarsanaa Xamarayna joogaan ee kaaliga celi, adi kaaliga celi ee adi xitaa markaad Muqdisho imaato way inoo taalaa tan. Wax meel kuu yaalo waani, wax meel kuu yaalo waaye. Saa dhabarka iga toogad, ma fahanteen? Dhabarka iga toogata. Maanta haddaan dhaho waa baahani, waxaa lii siiyo, waxaa lii dhaha lixdaa lixaad waa qabtaa meesha daawanayo. Hooyada iyo aabaha iyo walaalaha aday kugu tirsan yihiin, waxay cunaan, waxay cabaan, adiga usoo shaqo. Aniga marka naagtaas ganacsigeygii iyo maxaa dhahay horumarkeygii, maxaa dhahay ee cilad iiga soo jiiday, waxaan ahaynay ugu tilmaamtay boqolaal maanta oo suuqa oo aniga iga badan, ma aragta, oona iga horreysa 10 sano, 20 sano dadka shaqaysanayaan joogaan, ma fahanteen? Maanta oo suuqa ku jiraan aana cudur ku dhicin. Maanta anuu cudur igu dhicin oo caafimaad qabo, naagtii aniga been iga sheegtay oo ganacsigayga isku dayda inay dhulka geliso.
Saa arkaysaan baa Maslaxo oo video soo duubta cusub, waxa ayna dib u soo cusboonaysiisay qadiyadii ida iyo Xamdi Dikoor.
Raaligelina ma ka rabaan, ma fahanteen?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشين رومي جنال وإن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. وإن السلام دمانتي وحان رجينا إن عافماد قبتان سان وعافماد قبينا إن وعافماد قبتان. كسر وجنالك كابير عسان كوفيرنينا نسو دوا وكلنا جنالك subscribe نصر سان قارنا 100,000 oo subscribe. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Quruxda badan ee cusub ee nagu soo biiraya, tirada badan waa inii jeedaa. I love you and lay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotaan iyo sida quruxda badan oo commentiyadiina wada positiveka iigu soo diraysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa arkayaa hal qof oo xun wallaahi inuusan ku jirin commentigeena. Allahu mubaarak. Xataa qofkii xunoo nagu soo duldhaca saasaa u riftaan baalaha, ka riftaan baalaha yaa markaasuu orod ku ordo, maalin dambe xataa nooma soo noqdo qofkaas. Almuhiim, TikTok hadda walaalayaal anoo dhex wareegayo ayaan waxaan arkay gabadhii Maslaxo ahayd video ay soo duubtay ee leedahay, intay soo laba kaclaysay ee leedahay waxa weeyaan anuu Xamdi ma cafinin. Horta aad baan uga xumahay Maslaxo, aad baan uga xumahay. Horta su-aasha meesha taalbaa waxay tahay, Maslaxo, shalay Soomaaliya oo dhan baa kuu hiilisay, Soomaaliya oo dhan ayaa shalay kuu hiilisay. Arrinkan waxaan rabaa wixii garaadkayga iyo go-eyga iyo garashadeyda inaan ka iraahdo, ininkuna aad commentiga aad iigu soo maaragtay, bal wixii saxa iyo wixii qalada aana soo saxdaan. Ilaa meesha waxaa u joogtaa inaad wax saxdaan ayaa u joogtaan reer commenti. Waxay tiri anuu Xamdi ma cafinin, businesskaygii ayay suuqa iiga xirtay, dadkii waa iga wada carareen. Dhibaatada jirta waxa weeyaan, horta aan ku hormaray, dadkayagu waa indha ku garaadlayaal. Soomaali haddii aan nahay, wax maskax ku garaadla ah waa hal iyo labo. Dhammaanteen waxaan nahay indha ku garaadlaa nahay. Waa waxa social mediaha ka socda oo wax markuu saa usoo dhacan iyadoon la hubsan bababa la leeyahay, oo qofka laska caayayo, laska aflagaadaynayo, oo qofka lagu xadgudbaayo, oo qof walbaba isaga wixii maskaxdiisa kasoo baxa uu rabo inuu qofkii kale uu arrintiisa uu ku xaliyo. Waxay tiri anuu Xamdi ma cafin, wixii ana maqalnaan ku yaacnaa, waan ku boodnaa. Gabadha hadda gabar baa qalad ka gashay. Qaladkii gabadhu ee ka gashay miyaa dukaankeedii iyo businesskeedii iyo howlahay wadatay loo aan loo agmaraynin? Calashan qof walba wuu ka cararayaa. Qof walba wuxuu leeyahay say iyadu sheegtay xanuun bay qabtaa, alaabteedii waa xanuun laga qaaday. Horta qoftaan maxaan horta Maslaxooy walaal macaan, horta qasqas caafimaad ma leh. Irsaaqad qasqas dhaantana Allaha ini siiyo. Booska aa qasqaska ku gadanaysaan Ilaahay ha inagu soo duwayna, skin care aad u bedelataan. Gabdhaha wax qasqas oo dhan, qasqas caafimaad ma laha. Laakiin waxaa iyada la jirto in weligeed aad marsan jirnay, in Soomaaliya haddaan joogno aan marsan jirnay, haddii qurbaha la jooga in la marsado. Hadday ninkii u bareeraya sigaarka, baakadka sigaarka ah waxaa ku qoran waa dhimashadaadii, waa kii ku dili lahaa, xanuunkaasaa laga qaadaa, ha cabin. Haddana waa la soo gataa oo waa la cabaa. Taas waxaan ugadan leeyahay, ninkii gadanaya oo isaga suuqa intuu taga soo iibsanaya, isaga ayaa xor u ah. Waxaa kaloo meesha taala, Maslaxooy, Soomaali haddii aad rabtid, haddii dhegayso, Soomaali haddii aad rabtid inaad kasbatid, shalay adaa kasbaday, maantana adiga ayaa kasban kara. Shalay adaa ku kasbaday in dukaankaaga lasoo buuxiyo, in la yimaado, maantana adaa isberiyeeli kara oo dukaankaagii camiran kara, oo sidii shalay meeshii aad joogtay meel ka fog adiga ayaa maanta tegi kara.
Uma baahni qof kale inuu ku beriyeelo. Waxaa kuu soo hartay tan shacabka ah, kuu soo hartay Xamdi. Xamdi shalay qalad bay kaa gashay, shacabkoo dhan baa kuu hiiliyey, shacabkoo dhan baa ku soo dhegay. Gabadhaa shaashad walba waa la saaray, qaar iyagoo leeyihin washamsi aan ku qaadno, qaar iyadoo leeyihin gabadhan waa xaasid, qaar iyagoo iyadoo loo gafay oo la caayayo oo ninkii uu caayaya kamid ahaa Shariifka, qaar iyagoo aflagaadeynaya, qaar iyagoo u tubaraacaya. Meel walbaa gabadhaas lagu dhegay. Gabadhii inay saa tiraahda ma ahayn. Gabdha badan baa qaladkeeda u sheegay, waa lagu garab istaagay, waa kuu hiilinay Maslaxooy, Soomaaliya o dhan baa kuu hiilisay. Halkaasa intaad public-ka soo istaagtay, anuu habeenkii waa ku dhegaysanayay, qol 4000 5000 oo qof saarayiin baa waxaa tiri: "Daahiroo, gabadhaa luuqa igala hadashay, waana iscafinaaniya iyada." Waxa maanta ku soo celiyey maa habeenkaas qolka Daahir aa joogtay ayaa dhihi lahaa: "Daahiroo, sax, gabadha qalad bay iga gashay, qaladka iga gashay ayaan rabaa in layga beri yeelo. Xanuunka igu riday dadka shacab 40,000 ku daawanaysa, Daahirow, waxaan rabaa in layga beri yeelo." Halkaas aad isku beri yeeli lahayd. Taladii habeenkaa ku dhaaftayna kuma soo noqonayso, Maslaxooy. Taladii habeenka aad ku tiri "Xamdi cafis bay iga tahay" ayaa waxaa lagaa rabay inaad isla meeshaas aad markhaati ka dhigatid, sidii ninkii Dalaq Dalam ilaa Dalaq Dalanba intuu yimid buu yidhi: "Aniga waxaa rabaa inaan isbari yeelo, Daahirow, in lay dhaqaan rabaa, naagtii ceebaysay inaan iska dhaqo ayaan rabaa." Walaalayaal, hadalka runta aan ka sheegno, hadalka runta aan ka sheegno. Maslaxo, marka abbaayo, shalayto iyo maantaba adigaa ganacsigaaga shalayna kor keensaday, maantana adaa kor keensan karo. Arrinkan Xamdi ee kugu samaysana inuu qalad yahay waa wada ognahay, iyaduna way ogtoo way qaratay. Xamdi dadnima intay samaysa halkaas soo fariisatay. Iyadu siday qofka bini aadanka siduu yahay lagama bedeli karo. Qofka siduu u hadlayo iyo mowqifka isaga ku dhex duugana, si walbuu dadka iskaga gadgado, lagama soo dhex saari karo. Si anaga aan u rabno u hadal Xamdi ma dhihi karno, oo Xamdi waxay u hadlaysaa sida iyada Ilaahay uu hadalka ugu aadiyo ama sida iyadu ay hadalka u taqaano. Wayna kuula hadashay, way ku raaligelisay, "Iga raali noqoy" ku tiri, luuqay kaa soo raadisay, way ku raaligelisay, waad aqbashay. Walaal macaanto, maanta haddii dib aa usoo kacday oo maanta dib hawshii ee gadaalkaa la xumaatay raaligelintii, u malaymayo. Kommentiyadaada oo dhanna waan akhriyay. Qof walba wuxuu kuu soo qorayay gabadhu way ku raaligelisay. Raali ahow wax ka weyn maleh, Maslaxo. Qofka hadduu ku yidhaahdo "Walaal, raali noqo", wax ka weyn iyo meel loogu noqdo ma jirto. Inaad fideoyadii aad soo qaadatid oo aad tiraahda shalay saanay u hadlaysay, maanta saasay u hadlaysay, wixii oo dhanba waxaa ka dambeeyay inay ku raaligeliso. Waxaasoo dhanba way ka horeeyeen raaligelintaadii. Fideoga dambe ma ahane, kan kale wuu ka horeeyay raaligelintaadii. Marka Maslaxooy, walaal macaanto, shalay waa kuu hiilinay, maantana waa ku garab taaganahay. Businesskaaguna saas kuma damayo, kumana dhacayo. Teeda kale, waxaad ogaataa Soomaalidu inay indha ku garaadlayaal yihiin. Shalayto way qaateen inuu xanuun kugu dhacay. Isla maanta markay Xamdi soo noqotay tiri "Waxaas dad kalaa ii sheega, ma hubina", Soomaaliya o dhan baa ku kacday. Waxaa layidhi: "Maxaa beenta noogu sheegtay?" Qof walba haddii uu ogyahay inuusan xanuun ku haynin, Ilaah baa og, annaga Ilaah ku caafiyo. Laakiin xanuunkan aad beenisay, iyaduna Xamdina ay tiri dad baa iisoo warkan iisoo sheegay oo beenta iisoo sheegay. Dadkaasna waa dad iyaduna Maslaxana ay taqaano, ana aana aqaano, oo noo dhexeeyay ahaayeen. Haddaba ma dadkiibaa dib kugu soo cusboonaysiiyey? Anuu raaligelintii Xamdi wax ka dambeeya kama soo bixin, la-anuu hadalka la jiijiida ma jecli aniga, hadalka la kala findhicila ma garanayo, hadalka maanta oo dhan saasay tiri iyo saasuu yiri ma jecli. Waxaan jeclaa hadalka inta murtidala inaan kala baxo, halka inaan dhigo, wixii kaloo aan daadin karna inaan daadiyo, kadibna aan hawsheeda ka raacdo. Fideogii raaligelinta ee Xamdi soo bixisay, fiideo ka dambeeya kama soo hadlin aniga. Kiibaa iigu dambeysay aan dhahayay Xamdi ka leexdo, iska daaya gabadha, khalaas, faraha ka qaada, khalad bay gashay, qof khalad wuu galaa. Isla markiina video ayayba soo geliso oo maxaan ku rahda ahaa raaligelin ahaa. Haddaba qofka bini aadanka ah adduunku waxaa ugu xun baa layiri, adduunku waxaa ugu xun baa layiri qofka raaligelinta intuu khalad galay, ay raahdee, qofka intuu khalad galay khaladkiisi kasoo noqon waaya ayaa adduunka ugu xun, Maslaxooy. Xamdina intay dadnimo samaysay ay karti isgelisay ayay ku tiri: "Qalad baan galay, iga raali noqo, hadal aanan hubsan baan ku hadlay."
Marka maxaan kaloo kuu sameynaa? Waxa kaloo aan hadda kuu sameyno ma jirto. Wixii hadda ka dambeeya Soomaali adeeg kugu soo jeesanaysaa, waadna arki doontaa. Waxaan ku dhihi lahaa, Maslaxoy, wixii dhacay walaal way dhaceen. Ilaahay nabar xaqdar ha kaaga dhigo. Waxaad ku dadaashaa ganacsigaagii si aad adigu ugu soo kicin lahayd, inaad adigu maaragtay caafimaadkaaga ku dadaashid, inaad adiga businesskaaga ku dadaashid. Waxaa kuu sheegaya Soomaali inay adiga saa kugu soo foorarto hadda. Xamdi in laga soo tagay dhinaceedii, dhinacaag in hadda loo soo foorarsaday. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Soomaali ha isku sii kikicinin, Soomaali ha isku sii taataabanin. Walaali macaantooy, qaladka lagaa galana wuu dhacay. Khalad hadduu dhacayna waxaa la yiri see ku dhacaa lama yiraahdee, see loo xaliyaa. Ani adduunku waxaan u necbahay wax dhacay maanta dhan see u dhacay, see ku dhici karaa, see loo yeelay, maa laga waxeeyo, maa la waxeeyo, maa la yeelo. Wixii way dhaceen, laakiin bini aadanka qofka qaladka gala qaladkiisana kasoo noqda wax ka wanaagsan male. Laanahoo gabadhii maxaa ugu noqonaa hadda? Gabadhii waxaa leedahay anu gabadhii ma cafinin, shacabow wax iga gashay dambi, businesskaygii bay dhulka dhigtay, maxaan ku rahdaa, magaceygii bay dishay baa leedahay. Gabadhii iyadana waxay tiri halayga raali noqdo, shacabkiina waa soo raaligelisay, adna way ku raaligelisay, public iyo private way ku raaligelisay. Qof raali noqo ku yidhaahda meel loogu noqdo kale ma jirto. Waxaa taagantaha waddada meesha u taagneed laba mid marka wax kaaga dhexeeya ma jirto, Maslaxo, inaad adigu go'aankaaga aad banaanka keentid oo aad tiraahdid khalaas, sheekadan aad iska xirtid oo aad duubtid, la-anoo wixii hadda ka dambeeya waxba kama istafiidaysid. Haddii maxaan ku idhaahdaa kalena waxay maxaan ku idhahdaa sheekadan inaad saan u wadid, adiga labadaas adigay maaragtay kuu dhexaysaa. Saan video horaantiisa ugu soo sheegay, tala waxay ku dhaaftay habeenkii Daahir Calasow qolkiisa aa saarneed oo aa la rabay inaa halkaas aad isku nadiifisid oo aad clean iskaga dhigto, aad tiraahdid adiga sidii qof u hadlaayo, hee aniga ani ma xanuunsani, ani aa si xayi intaa iska dhigtid oo si xayi usoo fariisatid ayaa waxaa dhilay Daahirow in lay clean gareeyaa rabaa. Xanuunka gabadha walaashay igu sheegtay ma qabo. Welina still chance aa haysataa. Daahir Calasow qolkiisa tag, 10,000 baa imaanayso. Waxaad leedahay anu inaan is clean gareeyaan rabaa, wax xanuun ah oo aan qabo ma jirto. Haddii kale waxaasaa isku mashquulin baan ku dhihi lahaa anu. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, mana soo noqonayaan. Wixii taga tiigsimaad ma laha la yiri. Walaal macaan, shaydaanka iska naar, isku dhexda xiro. Shalaysaa businesskaaga usoo kacsata, maantana usoo kacso. Shalay iyadoo maxaan ku rahdaa Soomaaliya garab ku siisay, Soomaaliya kuu codaysay, Soomaaliya heerka ku gaarsiisay, maantana iyagoo kuu taagan oo kuu duuban. Ha isku dirin marka Soomaali, ha isku dirin. Dad baa hadda hadalkaygaa qalad kasoo dhex saari doona. Soomaali waa indha ku garaadlayaal, maskax ku garaadlayaal ma ahan. Marka waxaan ku oran lahaa inta ay kuu soo jeedaan ka faa'iideyso, ha isku dirin. Aad iyo aad baa inii salaamaya ininkuna Rumio ina leh. Haddii halka ila soo gaartay, channelka subscribe-ka ii saar, ilay garee, asxaabtaadiina la sii wadaag.